Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, muuqaalka noola garee si saaxiibo kala duwan u gaaro. Waxaan ku bilaabaynaa power star Pawan Kalyan is back uu soo laabtay 24 saac kadib filimkiisa Ustaad Bhagat Singh. Muuqaalka yar oo laga soo bandhigo first glimpse ahay wacdaraha u dhigay innaba caadimaa kadib markii u suura gashay 15.77 milyan oo views ayuu dabcan sameeyay. Waa glimpse yar oo brief Pawan nala sugay, nala tusayay qaabka uu xarakeynay. Like-gan waxaa saaray 488,000 oo like. Sidaa darteed overall wuxuu leeyahay excellent response. Ustaad Bhagat Singhna hadda cirka sare ayuu galay markii loo fiiriyo sida dabcan Pawan hamuun loogu qabo. Filimkan waxaa la remake waaye Theri laga soo min guri, laak taageerayaasha Pawan Kalyan wax ka gala male. Vijay horaha u sameey ama yuusan sameyn, waxay ku raaxaysteen sida uu ustaadka u xarakeynayo. Saa darteed filimkan, saaxiibada qiimada, dhawaan waxaa lagu dhawaaqi doonaa xilliga la daawanayo, laakiin taageerayaasha Pawan Kalyan aad ay ugu raaxaysteen. Record teaser open la imaad, xitaa teaser ma ahna, waa glimpse oo keliya. Aflaanta Telugu markii la fiiriyo, filim brief laga soo bandhigo waxaa ka saameyn badan oo keliya Where Is Pushpa, oo Pushpa 2 iyo muuqaalkii dabcan dhahay Pushpa halkuu jooga Allu Arjun nagula tusay. 20.45 milyan oo views ayuu sameeyey. Waa new record aan la gaari karin, all time record Telugu film laga soo bandhigay waxa la first glimpse. Shaqadaa socotee wax yar kuma macaaneysta camal ah. Waxaa kusoo xigo Liger oo first glimpse isagan laga soo bandhigay, Vijay Deverakonda hogaamiye ka, muuqaalkii yaraa oo shaqada nagula oysiinaan, asigana 15.92 milyan oo views ayuu sameeyey. Ustaad Bhagat Singhna haatan sheegayna first glimpse isagana waxaa u suuragal 15.77 milyan oo views. Bheemla Nayak isla Pawan Kalyan sameynay 8.49 milyan first glimpse laga soo bandhigay. Hadda ka hor RR asigana muuqaal yar oo kooban laga soo bandhigay ogeysiis ahayne 7.53 milyan oo views ayaa dabcan uu sameeyey, halka dabcan Sye Raa Narasimha asigana 7.20 milyan oo views uu sameeyey. Radhe Shyam 5.07 milyan oo views. Kuwaas dabcan waa aflaanta Telugu ugu saameynta badan markay noqoto glimpse yar laga soo bandhigo. Ustaad Bhagat Singhna wacdar u dhigay. Marka Pawan Kalyan igu soo orod maalinkan hadduu remake joojin lahaa iyo sidoo kale aflaanta tayo wanaagsan u qaadan lahaa, shaqadan uu joogteyn lahay, siyaasadii afaraas ka dhaafi lahaa, Telugu meesha asaaba xuraysan lahay. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qmaba filimka lagu magacaabo Ponniyin Selvan Part 2 wuxuu dhamaystay 2 weeks oo tiyaatarada saaran yahay, ganacsigiisana 310 karoor ka tilaab, worldwide gross ilaa 315 karoor ayuu gaaray. PS2 oo dabcan Chiyaan Vikram iyo Jayam Ravi, Aishwarya Bachchan, Karthi iyo sidoo kale Trisha, Prakash isugu imaaday, fariinta boqortooyada Chola ka hadla, qeybtii kuwaad sanadka hore 30-kii September la daawaday, all time blockbuster 500 karoor ganacsigiis ku dhawaaday. Haddana qeybta labaad innaba caadi ma ahan. Gudaha Hindiya lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareeyay 164 karoor, weliba 165 karoor uu keenay. Worldwide grossna markii la fiiriyo waa 315 karoor. Sidoo kaletana Telugu keliya markii la eego, filimkan wuxuu kasoo xareeyay lacagta nadiifka 128 karoor. Saa darteed mashruucan waa holac, weli wuxuu haystaa chance ku gaari kara sida hadda muuqato ilaa iyo 340 karoor. Waa bartuu ku badbaadayo, uu ku noqonaya hit dhammaystiran, wuuna sameyn doonaa si muuqato. Hadda waxaa le xitaa 400 karoor uu gaari karaa PS2. Kan waa hit dhammaystiran sida muuqato. Dhinaca kale, Virupaksha oo Sai Dharam Tej hogaamiye ka 3 toddobaad u dhamaystama 21 cisho uu tiyaatarada filimkan saaraya. Mashruucan double blockbuster noqoto Telugu wuxuu kasoo xariyay 21 cisho 64 karoor bar. Lacagta share-ka laga helay waxay ku dhowday 37 karoor iyo qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan ka heleen. Worldwide grossna toddobaadkii saddexaad ama saddex todobaad markuu dhamaystay filimkan wuxuu gaaray 85.65 karoor, waa 86 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 46 karoor. Filimkana marka hore waxaa lagu iibsaday 23 karoor, sidaa darteed 23 karoor faa'iida laga helay. Kan waa double blockbuster. Dhinaca kale, filimka lagu magacaabo 2018 nankaasi Malayalamka laga leeyay ka hadlaya fariinta ku aadan sanadii 2018 dhulweynaha Kerala ee xarunta Malayalamka gobolkooda Kochi ama caasimada Kochi tahay iyo fatahaadihii ka dhacay dad ku maashoobeen dhibaatadaas looga hadlaya filim rasmi ah sheekadiisa waaqiciga tahay. Hal toddobaad ayuu filimkan blockbuster ku noqonaya, wuxuuna soo xareeyay 25 karoor lacagta nadiifka ah. Canshuurta ka horna filimkan wuxuu keenay sida uu diiwaan gashan 30 karoor ee kasoo xareeyay gudaha Hindiya. Suuqyada caalamkana waa waali 28 karoor kasoo xareeyay. Saa darteed worldwide gross toddobaadkiis kuwaad filimkan wuxuu soo xareeyay 58 karoor. Kan waa blockbuster, mana la iska celin karo. Wiiga labaadna si adag ayuu u gadmayaa. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka wiilka lagu magacaabo Naga Shaurya, filimkiisa lagu magacaabo Rangabali ayaa si rasmiya shaaca loo qaaday xilliga la daawan doono. Ninkan waa iska qonyar socod. Mashruuciisa markii la fiiriya dabcan filimada uu familiyaraha sameey aada ugu fiican yahay, average wixiisu iska qaataa. Saa darteed Rangabali hadda waxaa shaaca laga qaaday xilliga la daawan doono. Fariintiisana arrimaha waxay ka hadlaysaa villageka iyo tuulooyin. Ninka lagu magacaabo Pawan Basmathy ayaa directorka, waana filimka ugu horreeya agaasimo. 7da Julaay ayaa la daawan doonaa world waa sida rasmiga shaaca laga qaaday. Naga Shaurya nasiib wacan ayaa leenahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan dabcan iyo muuqda filimka lagu magacaabo Guardians of the Galaxy Volume 3.
Ayaa dhamaystay hal toddobaad gudaha Hindi uu saareen. Lacagta nadiifka wuxuu soo xareeyay 35 crore. Mashruucan wuxuu haystaa chance ku gaari karo 50 crore. Xitaa performance ahaan waxaa le filimada Marvel wuxuu ka fiican yahay Ant-Man 3 ganacsi uu sameeyay in badan midkaana ka fiican, kaasoo soo xareeyay. Ant-Man wuxuu ku istaagay 341 crore. Filimkana toddobaadkiisa hadduu 35 crore keeno, waxaa le wuxuu haystaa chance ku gaari karo 50 crore. Wuxuu la mid noqon doonaa John Wick Chapter 4 oo lacag noocaas oo kale soo xareeyay. Saa darteed Guardians of the Galaxy Volume 3 gudaha Hindi wuxuu ka noqonaa filim guuleystay, laakiin toddobaadkiisa kuwaad standard ahaan heerkii laga filaya uu ka gaabiyey, sababtoo filimkan waxaa laga filaya Marvel ahaan in week one uu soo xareeyay 500 milyan oo doolarka Mareykanka ama half billion. Taasina ma aysan dhicin oo worldwide gross toddobaadkiisa kuwaad filimkan wuxuu soo xareeyay 370 milyan oo doolarka Mareykanka. Lacagta markii laba loo kala qaybiyay, gudaha waqooyiga America wuxuu kasoo xareeyay sida uu diiwaan gashan 146 milyan oo doolarka Mareykanka, oo ay ka dhigantahay ku dhawaad 40% ganacsigiisa wuxuu ku xindaabay North America, halka dabcan 225 crore ganacsi ku dhowan uu kasoo xaray international marketka ama suuqada caalamka. Saa darteed filimkan soconayo 2 saac iyo 30 daqiiqo, ganacsigiisa ugu weyn 60% suuqada caalamka kasoo xareeyay, waana PG-13 oo qof kastoo da-diis ka weynta 13 sana daawan karo. Gudaha waqooyiga American waxaa la saaray 4450 tiyaatar, waxayna u badantay wiiga labaad tiyaataradiisa ugu badan inuu soo ceshan doono. Asxaabta qiimaha badan, Ajay Devgan news cusub aa ka jira. Ninkan waa madaalaha Bollywoodka, booska Akshay Kumar oo gala. Haatan wuxuu ku dhawaaqa film dabcan supernatural thriller ah, fariinta cabsida, khiyaanada iyo tafaaful isku jira ah. Filimkan waxaa director ka noqon doona Vikas Bahl oo ku caanbaxay mashruucii Super 30 inuu Hrithik Roshan u sameeyey, Kangana Ranaut u sameeyey filimkii Queen oo classic ahay. Vikas Bahl xitaa hadda waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Ganipath Part 1 oo uu Tiger Shroff u sameynay, lana daawan doono 20-ka Oktoobar ee dabyaaqada sanadkan. Saa darteed Ajay Devgan iyo Vikas Bahl waa isku imaadeen. Devgan mashruucan projectigan uu ka helay kadib markii loo soo bandhigay, wuxuuna sheegay filimkan fariintiisa markuu dhageysto Vikas Bahl dabcan kaga sheekeeyay inay noqoto mashruuc uusan dhaafi karin. Heshiis ayuu la gaaray Ajay Devgan. Filimkan waxaa la maalgelin doona saaxiibkiis aan marnaba ka harin, Kumar Mangat Pathak. Mashruucan waxaa la sheegay dhowaan ayay shaqadiisa bilaaban doontaa. Marka Devgan wixii fiican oo arkaba hore u qaataa odaga. Waxaana ka warqabnaa sanadka hore Drishyam u noqday super blockbuster, inkastoo sanadkan filimka Bholaa ganacsiyaan uu ka fashilmay. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaaba Rashmika Mandanna is on fire. Bollywoodka dabcan way ka qaraabanaysaa. Markaana gacanta waxay ku dhigtay Shahid Kapoor filimkiisa xigo, Anees Bazmee uu director ka yahay. Anees Bazmee waa director haatan aad loo doodoona. Filimkiisa ugu dambeeya Bhool Bhulaiyaa 2 wuxuu ahaa blockbuster uu sameeyey Kartik Aaryan. Haddana heshiis wuxuu la gaaray dabcan Shahid Kapoor ayuu u sameynaa filim xiisa badan. Sida shabakada Peeping Moon ee daabaceysa, Rashmika Mandanna heshiis la gaaray. Filimkana shactar iyo jahwarar isku jira. Ekta Kapoor iyo Dil Raju ayaa producer ka ah. Dhowaana shaqadiisu ay bilaaban doontaa. Rashmika Mandanna filimkeedii ugu dambeeyay Farzi wuxuu ahaa superhit oo ay Thalapathy Vijay la sameysay. Haddana dabcan gabadhan waxay ku faraxsan tahay mashruucan xiisaha badan gacantiina ku dhigtay. Xitaa waxaa u diyaarsan filimka weyne Animal oo ay la sameynaysa Ranbir Kapoor iyo Bobby Deol, Anil Kapoor, kaasoo dabcan la daawan doono 11-ka bisha Agosto ee sanadkan. Akhyaarta qiimaha badan, newska ugu weyn dib aan u dhiganaya, sababta wiilka Shah Rukh Khan ninkii godob ka galay ugu dambeyntii asigana kiisa haatan kusoo baxay, musuq maasuq ayaa lagu haystaa. Sarkaalkan waa maqli jirnay sanadka hore markaan ka sheekeynanay, Sameer Wankhede. Ninkan wuxuu sabab u ahay CBI da u qaabilsanaa, gaar ahaan qaybta NCB u qaabilsanaa arrimaha la dagaalanka drugska. Waa ninkii Aryan Khan soo xirtay, Shah Rukh Khan qoyskiisa ku adkeeyey. 22 cisho Aryan Khan xabsi isaga jiray. Ugu dambeyntii dambiya lagu waa la soo daayay. Saa darteed ninkan hadda waxaa ku caddaatay in laaluush qaatan yahay, oo wuxuu soo galay shan sarkaal oo la xiray, kuwaas oo dabcan ka dambeeyeen lacago in laga qaatay dad kala duwan. Saa darteed xitaa haatan warbaahinta Hindi waxay banaanka soo dhigaan ninkan xaasidka ee Shah Rukh Khan wiilkiis ku adkeeyay in SRK iyo qoyskiisa u weydiistay inay siiyaan 25 crore, laakiin ay dhaheen SRK iyo qoyskiisa wax lacag aan ku siina male, maxkamadan ku kala bixina. Marka Sameer Wankhede waxaa leeyahay muddo 22 cishuu iska haystay Aryan Khan u xirnay, ugu dambeyntii maxkamadda kasoo deysay. Haddana waxaa leeyahay ninkan siduu tuug u ahay, tuug sidiisa maba qarsamo, dadkasoo lacag uga cunaya, musuq maasuq balaa ugu jiray. Hadda qolyaha CBI dabagal ku sameeyeen, waxaa loo dhacay accountkiisa iyo dokumentiyo xoga u haysto. Ugu dambeyntii hadda ninkan waa la qabto, waxaa la sheegay xabsi inuu ku jiro oo dhowaan lasoo taagi doono maxkamad. Marka Shah Rukh Khan wiilkiisa mar dhexdaasna waa la cadeeyay, saaxiibada qiimo badan, in oo markabkii uu iska jooga habeenkii meesha weerarka lagu qaaday, qolo kale lagu soo qabto drug isticmaalaya. Wiilkan iyo saaxiibkiisa waa la nabe, muddaa la iska haysta. Shah Rukh Khan magaciisa la wasaqeeyay. Ugu dambeyntii maxkamadda sii deysay, laakiin hadda xariifkii ku dhegnaa Shah Rukh Khan wiilkiisa, xitaa qoyska lacag intaas leeg 25 crore weydiistay, asagana dhakabaa lasoo dhaho CBI da ku dhegan, kiis musuq maasuqa lagu soo oga, shaqadana laga fariisiiyey. Wararka qaarna waxay sheegaan haatan dabcan xabsi ninkaas in la geeyey. Aragtidiina ka dhiibta marka Aryan Khan dhibaatadii loo geysto ugu dambeyntii haatan inay banaanka usoo baxayso. Akhyaariya, guud ahaana barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Qodobadii aan soo qaadana kuwii kusoo jeeda commentiga ay ka dhiibo. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.